Calool baahane cunta waad rabtaa, ceesh laguma helo, caynkanaa tahay. Calool baahane cunta waad rabtaa, ceesh laguma helo, caynkanaa tahay.
Cidya biyaad cidhib taagantee, cudud beeratiyo caqli mau qabtaa. Cidya biyaad cidhib taagantee, cudud beeratiyo caqli mau qabtaa.
Deni wuu hadlay, hadalkiisii dib u dhegaysta. Deni wuxuu ku matelayaa inuu ummaddii reer Puntland ee Soomaalinimada jeclayd, waa dadka shacibka ah, Soomaalinimada jeclayd ee aan shalay maalintii dhoweyd siyaasiyiintooda ka hadlayey oo waxay sameeyeenoo wanaag ahaa horaan u sheegay, sida Cabdirasaaq ninka la yidhaahdo oo Waddani dhaba ahaa, qabyaaladi ha taallo iyo boob iyo musuqmaasuq, laakiin Waddani Soomaali jacayl ahaa, dad Soomaali jacayl ahaa, Cawaale ka dhashay gobolkan dad ragga ka yimi aa garanaysaan. Ummadda shicibka ee reer Puntland maanta sheegta ama gobolkii Bari iyo la odhan jiray sheegta iyo Galmudug la odhan jiray maanta degane magaca loogu sheegay Gabre u soo bixiyey Puntland ee sheeganaya maamul goboleed, dadka shicibka waa dad wanaagsan, waa dad Soomaalinimada waa mar dad markaad u tagto siday dadka u caawiyaan eega. Markay maqlaan meel baa dhibaata ka dhacday, Soomaali ka dhacday, dadka ugu soo horreeya ee caawiya ee maxaa hetay dadkaa caawimada gaadhsiiya waa reer Puntland. Yaa diidi kara maalinta dhibaata meel ka dhacdo? Iban qurbaha marka laga soo sheego, dadka ugu horreeya ee caawimadaa ka qayb qaata waa shicibka reer Puntland. Yaa diidi karaa? Yani waa dadku haddaad u tagto iminka, aniga oo yar baan joogi jiray Eyl iyo Beday baan joogi jiray, qaldaan baana la odhan jiray, waxaanu doonaanu samayn jiray. Yani bini aadan ma dareemaysid inaad meel kale ti ma dareemaysid, yani ma qaloonaysid. Aryaa laguma odhanaya yaa tahay, aryaa war wiilka soo dhaweeya, war inanka hala hadlina. Ciyaal baanu dakharay, il baan dhagax kaga dhufan intaan isku dilay, annagoo ku dabaalanayna Beday aan ku dabaalanayno ayaan isku dilay. Dabeetana kalluun nin la siiyo nagu siiyey, baaskil weyn buu nin kalluunna siiyey oo suri qaata yararka oo kii isku dilay. Bal ka waran inta inankii soo kaxeeyeen ayay magtii ka bixiyeen. Markaasay guudhaan qofka u sheego, waalidkii qofka u sheegowna waxa weeyaan waanu arki doonaa, war adiguna juuqa odhan anigii bay guri. Waa dadka sidaasa, ma qaloonaysid. Waxaad dareemaysaa walaalkaa iyo hooyadaa iyo aabbaha inay isla joogtaa baad dareemaysaa. Waxaan uga socdaa dadkii reer Puntland ee caynka ahaa ee aanad ku dhex qaloonayn, ee Soomaalida sida ay uga naxaan ee u caawiyaan aa aragteen, ee wax kasta oo dhacaa iyagu caawimada ugu horreeya ay gaadhsiiyaan, because dad jacayl iyo Soomaali jacayl. Waxa Ilaahay waxa ku habsaday oo dulmi iyo ay doqoniima dul saartay kuwaa arkaysaana Deni ka mid yahay ee Faroola ka mid yahay ayaa magacoodii maanta ku ciyaaray oo busto qoyanoo ceeba dul saaray. Busto ceeba ayaa maanta lagu daday dadkii noocaas ahaa. Ka maanta oo hadhay eele waan idin maamulaya, madaxweyne u sheeganaya ama guddoomiye badhasaab u sheeganaya, waa kaa arkaysaan ee waxaad ogtihiin kula hadlayey qarankii iyo ummaddii koonfureed. Muxuu yidhi haddaba? Dadkan la hadlayaa ee aan ka hadlayaana waa dadka noocaa sharaftoodu tahay iyo Soomaalinimadoodu iyo waddaninimadoodu ay tahay ayaa waxa dul saaran oo maamula oo xukuma oo haysta ciddii doontaa ha u keentee. Ka aad arkayseen maanta wuxuu ku hadlayey. Waxaan u soo noqonayaa waxbarashada oo uu ka hadlayey iyo maamulka uu ka hadlayey iyo waxa ummadda Soomaaliyeed kula hadlay. Haddaynu u qaybino, wuxuu yidhi annagu waxaa qurunkaa waxba kuma darsanayno. Waayo, wuxuu yidhi waxaa jira nin Al-Shabaaba macallin ahaa, waxa macallimiintooda Al-Shabaab iyo noocaa yihiin annagu waxba lama yeelan karo. Macnaheedu waa ka goosanayna, waad fahmi kartaa afkaas. Wuxuu yidhi annagu waxba kuma darsan karo, waxbarashadoodu nooca ay tahay, dadka noocana waxba lama yeelan karo. Yuu ka hadlaya markaa? Koonfur buu ka hadlayaa. Kamuu hadlin maamulkii Farmaajo kamuu hadlin. Waxay la gashay inuu ummaddii Soomaaliyeed ee koonfur oo dhan ku nool inuu ceeb iyo cay uu dusha ka saaro. Waxaanuu matelayaa ummaddii ummadda ugu sharafta badnayd dadkii ka mid ahaa ee Puntland buu matelaya ninka sidaa u hadlaya. Wuxuu ku tilmaamay ummad toorariisa macallimiintoodu, wuxuu ku tilmaamay ummadaan cilmi lahayn oo waxbarashada aan maxay tahay isku grade ahayn, iyaga isku grade ahayn. Ayuu jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo aan arkay silibiskeeda ama aan arkay maxay tahay manhajka waxbarashadeeda aan arkay, ayuu wuxuu ku tilmaamay dad unknowledge, aan cilmi lahayn. Bal hadda eeg hadda, ummaddii ugu sharafta badnayd dadka Soomaaliyeed ugu Soomaalisanaydna wuu xukumaa ninkaasi baa la yidhi. Wuxuu yidhi annagu waxba ugama baahnin dowladdiinna idiin haysa. Wuxuu yidhi annagu waxba ugama baahnin koonfuri iyo Soomaali, waxba ugama baahnin baa. Look, dowladdiinna idiin haysa shahaadada buu yidhi haddaba iyo waxbarashada. Wuxuu yidhi cid kastaaba shahaadada way bixinaysaa, cid kastaa doontaa way bixinaysaa. Shahaadaduna maxay ah? Shahaadaduna maxay tahay? Shahaadadan iyo waxbarashada maanta bal dadka u fahma wuxuu ninkan idinkala hadlay. Waxaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed dib ha loogu soo celiyo waxbarashadoodii midaysnayd. Waa maamul goboleed ninkani, waa maamul goboleed ninka sidaan u hadlaya eele waxbarashadayada gooni baanu u nahay, waxaanu doonayna. Wuxuu yidhi dowladdu maxay keliya ayaa laysku raacay? Maxay? Wuxuu yidhi ciidanka, lacagta, ciidanka xitaa kuma daray. Wuxuu yidhi lacagta iyo magaca iyo muxuu yidhi baasaboorka oo keliya. Leeg, muxuu markaa iska dhigay? Autonomy maaha, decentralizationna maaha, waa maxay? Muxuu Puntland ka soo qaaday? Dadka ma fahamteen hadalladiisii? Cilmi ahaan ma u fahamteen iyo caqli ahaanba wixii ku hadlayey? Wixii aan idinkala hadlayay unba ku sheegay in ummaddii reer Puntland inaanay ummadda Soomaaliyeed ba waxba la yeelan karay ka sarreeyaan waxbarasho iyo caqli iyo dowladnimo iyo maamul, inaanay waxba la lahayn ayuu sheegay. Wuxuu sheegay inay yihiin maaha federalism. Federaal idinmuu sheegin. Federaalku waa kan jira joogay ee Germany aan joogay, waa kuwan shahaado gobolkan joogo. Dowladda sharcigeeda ayay ku baxdaa, lambar bay ku baxdaa, wasaaradda waxbarashada haysta, ta jaamacadaha iyo ta sekondariyaashaba yaa haya? Ma council baa tasdiiqiya? Wasaaradda waxbarashada iyo shuruuc bay leedahay. Waxa loo wala dhigaya dalkan aan joogo ee UK iyo Maraykan iyo federaalka uu ka hadlayey, bal dadka uu wax u sheegaya maanta ee cawaanka uu la hadlaya waa kuwe? Waa kuwe ummadda uu Deni maanta wax u sheegaya la hadlaya? Wuxuu yidhi federaal baynu nahay, waxba ma wada lihin waxaan baasaboorka iyo lacagta ahayn iyo maxay kale ayuu yidhi. Ciidanka xitaa kumuu darin. Dadku la hadlayana waa dadkii reer Puntland ee kuu sheegayey ee ummadda Soomaalida ugu wadanisanay. Waxaan idin leeyahay federaalku haddaba ka hadlay waa kee? Waa mid isagu leeyahay, waa miday iyagu samaysteen, Faroole iyo isaga ay samaysteen weeye, maaha kii Soomaalida. Waxbarashada ummadda Soomaaliyeed maanta waxa lagu soo celiyey sida ay adduunyada federaalku tahay. Adduunyada federaalku siday tahay baa lagu soo celiyey. Leeg, UK, Germany, Maraykan, syllabuska ama maxaa hatay waxbarashada, manhajka waxbarashadu waa same level, waxbaa loo wala dhigaa. Gobolkana wax mid gooniya uma dhigo, level gooniya, kana level gooniya, kana level gooniya uma dhigo. Intabana yaa oggolaaday? Wasaaradda waxbarashada, education ministry, educationka dalkaasaa oggolaaday oo dejiyey waxa dadkaa loo dhigayo. Haddii dugsiga hoose waxa loo dhigayo waxa ka mamnuuca iyo waxa loo dhigayo dugsiga sare iyo jaamacadda, wax facultieska iyo waxa ay leedahay iyo maxay tahay qualitygeeda, waxa isku mid wasaaradda waxbarashada ka soo baxaan ee federaalka.
Maraykan baa ugu kala fogo statesho. Maraykan waxyaalaha yaryar, maxaa hetay, liisanka way wala leeyihiin, taarikada cashuurta yar ka qaataan dowladaha hoose. Waa same sida dowladaheennii hoose oo kalunoo ka power weyn oo ka duwan weeye shuruucda hoose. Laakiin ta dalka, booliiska dalka ee maxaa tay la yidhaahdo u dhaxeeya ee federaalka, FBI da la yidhaahdaa, yaa la hadli karaa? Ma cid bay weydiisaa? Wasaaradda waxbarashada ee federaalka, Ministry of Educationku, ma Maraykan baa ugu foge? Yay weydiin kartaa? Yaa odhan kara annagu waxan baanu dhiganaynaa, syllabuskayagu waa kuwan, shahaadaydu waa noocan, waxbarashadaydu noocan bay noqonaysaa, manhajkaygu? Yaa yidhahdaa? Waa kuwa adduunka ugu kala fog. Sababahay ugu kala fogaadeenna stateska Maraykanka waa gadaal baynu ka sheegi doonaa, laakiin inagu kuwaa ma nihin. Haddaba maanta cidda uu la hadlayuu leeyahay annagaa waxbarashadaydii shahaadooyinkayga u gooni ahayn shalay, waa goormuu ka hadlayaa? Waa markii aan dowladiba jirin, waa markii central government ma jirin. Wuxuu ka soo qaaday inaan central governmentba maanta jirin, inaan wasaarad waxbarashaba jirin, inaan sharcigii federaalkuba jirin ayuu ka soo qaaday. Uu leeyahay annagu ma jiraan waxaana ka hadlaysaan buu yidhi. Federaal iyo shuruuc la wada leeya wax inaga dhexeeya dowladdan Xamar iyo Koonfuri ma jiraan buu yidhi, nothing. Waxna ma weydiinayno, aniga iyo dowladda ayaa reer Puntlandow idiin haynaa dowladnimadii sidaannu doonana yeelaynaa, oo macnaheedu yahay isaga iyo Hargeysi waa isku mid. Waxaa doodooda BBC da ku jirtay nin waxbarashada u shaqayn jiray iyo ninaan dhegaysanayey oo magaciisa ma garanaya, mar buu tartamay, wasiir buu Soomaaliya ka soo noqduu ka ahaa. Waxaa ku jirtay annagu intaanay dowladda jirin waanu wadanay. Marka macnaheedu intaa waanu waday, iminkana waanu wadanayna, macnaheedu ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo federaali, ma aqoonsanin wasaarad waxbarasho, ma aqoonsanin. Shalay markii dagaalku dhacee la kala tagana maamulka samaysanay, annagu annaka iska bilaabanay. Sidaa aawadeed ma jiraan ilaa soo far, ma aqoonsanin inay jirto dowlad federaali, inay jirto iyo inay jiri doonto midnaba ma aqoonsanin. Annagu sidayadii baan isaga wadanaynaa because ma aaminsaninba in dowlad federaali jirto. Daas waxa uu idinkula hadlay iyo afku idinkula hadlay Deni iyo Faroole iyo maamulka yaalla Garoowe waa luqadan. Federaalku idiin sheegay waa kee ee uu ka hadlayay maanta? Kuulahaa waa lagu heshiiyey waa kee? Ma wixii Faroole qoray ee Garowe 1 iyo Garowe 2 baa heshiis inooga dhigay ummadda Soomaaliyeed? Markaasuu heshiis iyo sharci uga dhigay? Ma Faroole wuxuu soo qorqoray ee xarxariiqay ee Xasan Shiikh iyo ku qasbay ee meesha madow kula galay ee guriga sare ku samaystay ee maxay tahay wixii Mahiiga iyo ninkii maxay tahay bahalkii la odhan jiray iisoo qabta ay keeneen ee dadka u soo dhiibeen ee iyaguna ay Garowe 1 iyo Garowe ku darsadeen ayaa maanta annagoo soo soconnoo reer waqooyi ah ayaa la doonayaa in lagu dhaqamayaa Deni iyo Faroole? Ma wuxuu Faroole qortay ee kuwii masaakiinta ahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh entaraska iyo hanjabaaddu ugu hanjabayey, annana sida Hargeysaannu goosan, sidaasaa lagu odhan jiray, annana sida Hargeysaannu u goosan, haddaydaan yeelintaannu doonaynaba, wax allaali waxaannu doonaynaba inaannu marsanno, waannu goosanayna annaguna sida Hargeysa. Wax walba ay ku saxeexayaan, wax kasta saasa lagu saxeexay. Markaasaa ummadda Soomaaliyeed maanta uu doonayaa Deni iyo afarta tuug ee Garoowe ka timi in ay maanta ummadda Soomaaliyeed sharci uga dhigaan oo ay afkaa ku hadlaan. Waa su'aal. Ma sharciga Faroole ee uu Deni maanta afkiisa kaga hadlayey ayaannu annagoo soo soconoo reer waqooyi ah ayaa la doonayaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee gobollada kale in lagu dhaqo constitution u ahaado baleeg? Waxay diideen sharcigii baatroolka in la soo saaro, waxay diideen constitutionka in la saxo reer Garowe. Bal inta arrimoodii ay diideen, wax allaaliya wixii baarlamaanka labada guri ah ku sheegtaan ee iyagu ka tirsan yihiin labadaba waxay soo qoreen, hadday baatrool tahay, hadday waxbarashada tahay, haddii ay tahay maxay ahatay constitutionka in la bedelo, intaba way reject gareeyaan. Soo qora inta waxa ay diideen, halkan baan ku hayaa.
Wax allaaliya wixii labada guri ee baarlamaanka ah ku sheegtaan ay maxay ahaytoy iibankay iyagu oggolaadeen, wax allaaliya wixii sharciga ee labadaa guri ay saxeexeen intiiba way rajigareeyeen. Ilaa guddidii doorashada oo maanta ugu dambaysay waxay idhahdeen xafiisyadii way ka xidheen. Bal ummadday waxbaan idin tusayaa. Reer Puntlandow, halkan baa ku jirtaan, waan idin arkaya, waa u doodaysaan. Waxaan doonaya inaan su'aalun idin weydiiyo. Dalka Soomaaliya ma ka tirsan tihiin mise sida Hargeysa ka go'deen? Ummadda bal sheega, weydiiya madaxdiinna, soo weydiiya. Waxaad soo weydiisaan madaxdiinna 11 sharci, sagaal sharci oo baarlamaankaasi soo saaray oo waxbarashada ahayd oo horumarka ahayd oo constitutionka ahayd oo batrool ahayd oo wax kasta ahayd oo kalluumaysiga ahayd, way diideen reer Puntland. Waxa aad doonaysaan waa maxay? Shuruucdii dalka ka soo baxday ummadda Soomaaliyeed oo dhan matalaysay ilaa Hargeysa way diideen. Danaystayaashiinna tuugta qadhaabsatada cadowga u shaqeeya way diideen in intaasoo sharciba ay shaqeeyaan oo ummaddan iyo qaranka dan u ahayde. Maxaa uga jeedaan? Ma weydiiseen? Tii badda way diideen, dayn cafintii way diideen. Maasha Allah, soo qora dadkaasa. Ilaahay ummaddii Soomaaliyeed maanta way soo jeedaa, waa soo jeedaan maanta. Duruus baynu kala qaadanaynaa. Dadku maanta way soo jeedaan. Dadku maaha kii hee, dadku maaha kii hee. Deni iyo Faroolow, dadku maaha kii hee, dadku maaha kii 60kii, dadku maaha kii 64kii, dadku maaha kii 69kii, dadku waa kii 71kii. Dadku maanta waa kuwii 70 iyo 71kii. Dadka maanta jooga maaha dadku dadkii 64kii waxaan loogu sheekayn jiray. Waxaan leeyahay maanta dalkii Soomaaliyeed waxay shuruuc ka soo baxdee dadkan iyo dalkan anfici lahaa, madaxdiinna ama qadhaabsatadiinna cadowga u shaqeeya, Imaaraad iyo Kenya u shaqeeya, way diideen reer Puntlandow. Kaysi Yaasin loog intanuu nooga jawaaba, intanu cayda iyo waxaan waxba nama yeesho. Cayda waanu ku kornaa, Burcaan uga nimi. Bal nooga jawaaba waxa ay doonayaan qadhaabsatadiinna cadowga Imaaraadka iyo Kenya u shaqeeya. Miyaa ummadda reer Puntland ay ku raacsantihi waxan? Waa isaga qaba weydeen haddii aad ummadda Soomaaliyeed jeclaydeen. Haddaan arkay sidaa u jeceshihiin ummadda Soomaaliyeed, aa u jeceshihiin ee wax ula qabsataan, ee u jeceshihiin inaad qaran Soomaaliyeed soo noqdo oo shalay deegaamadeenna laga burburiyey qarankii Soomaaliyeed inaynu maanta soo celinno, isbadbaadinno markii Itoobiya ina qabsatay ee maanta Kenya inoo soo kacsatay ee aad arkaysaan waxa laynagu samaynayo ee haad iyo haaraawba inaga dhirgay. Ummadda reer Puntland way raacsan tahay inaynu baawar iyo qaran Soomaaliyeed iyo midnima soo socoto. Miyaa diidan tahay? Maya, ma diidanid nacas, laakiin waa lagu yeeshay. Bahaayin baad noqotay, dameerka ka liitaa noqoteen. Inta u doodaa qabyaalad baa dhuuxa iyo naftaba idinka gashay, aakhirana naarta idiin jiday, ifkana silix idin badday iyo ceeb idin badday. Ma diidana qof caqli leh oo maanta Puntland ka yimid taa ma diidana, ma diidana. Waxaynu shalay qarankeennu burburinay inaynu maanta soo celinno innaga deegaamada deegaanka ka imay waqooyi iyo deegaanka maanta Puntland sheegtaa, maanta qarankii ay burburiyeen iyo gobollada dhexe inaynu sharaftiisii soo celinno iyo dadnimadiisii oo ubadkeenna badbaadino, maanta horumar samayno. Waxa ay ku diideen madaxdiinnu noo soo sheega. Waxaana isweydiisaan haddaa naga qaban weydaan, horaan idinku sheegay oo idinku iska qaban weydaan, waa sharaftiinnii bay dileen, magaciinnii bay dileen, dadnimadiinnii bay dileen, soomaalinimadiinnii bay dilayaan. Waxay dilayaan magacaa lahaydeen, waxay dilayaan midnimadii Soomaaliyeed, waxay dilayaan qarankii Soomaaliyeed, waxay u adeegayaan Imaaraad oo ay inagu wareejiyeen oo inooga dhigeen slave oo ina qaatay oo dadkiinni qaatay iyo dal waxaa lahaydeenba qaatay. Meeday reer Puntland oo macdantiinnii, meeday baddiinnii, mee kalluunkii Ilaahay halkaa idin dhiga ugu badnaa, meeday dekadihiinni carruurta ka shaqaynaysay, mee dhulkiinnii? Kuwaasaa u doodaysaano maanta idin haystaa. Qarankii Soomaaliyeedna intaa lugta hayay maanta wuu dhaqaaqay qarankii Soomaaliyeed. Faroole wax ma laga weydiinayaa maanta? Maanta Deni ma la weydiinaya wax maanta? Reer Puntland oo waxaan odhan lahayn intaan Soomaali soo gaadhin Ummadda Soomaaliya intaanay against ka wada noqonin, intaan wixii dhici jiray dhicin, qabta oo iska qabta. Kuwa ugu horreeyee dulleeyeen ee moora duugeen ee ay xaraasheen ee ay kiciyeen ee ay qaxiyeen ee dadnimadii iyo ay u diideen waa idinka. Kuwa ay leeyihin waa haysanaa waa idinka. Kuwa ay ka dhigteen daybaaji ka dhigteen ee ay multibillionaire-ka ka noqdeen ee qaranka Soomaaliyeed u dabrayaan ee ay maxay tahay kula ficiltamayaan ee ay kula gorgortamayaan. Ma waxa u haysataan ummadda? Ummaddiina u haysataan inay wax idiin soo dhicinayaan? Maya, waxay iyagu leeyihiin oo cadowgu u soo dhiibay oo ay dhaqaale kaga qaateen oo ina Cabdirashiid uu guddoomiye ugu yahay ayay wataan. Ma dantiinay wadaan mise afartan tuugba ayaa reer Puntland oo maanta u danaynaysaan, iyadoo ummaddii Soomaaliyeed idinka idinku daawanayso oo leeyihiin dadkaa wanaagsan bay nimankan u sheeganayaan inay xukumaan ummadda Soomaaliyeed, idinka idinku ixtiraamaysaa? Maxaa ka yeelaysaan reer Puntlandow? Taas waa su'aalaan weydiinayo dadka reer Puntland oo allee gobollada ku nool. Maxaa ka yeelaysaan? Idinka weeye magaciinnii iyo sharaftiinnii iyo baawarkiinnii waxa ay ku shaqaysanayaan ee qaranka Soomaaliyeed kula dagaalamayaan waa magaciinnii, baawarkiinnii bay sitaan. Waar maxaa yeelaysaan? Maxaa reer Puntland oo meel idinka taalla? Maxaa dhallinyarada ay sidaa u galeen ee Carab ka iibiyeen waxoodii ee maxay tay 10% ka qaateen? Waa dhallinyarada reer Puntlandow ee magacoodii iyo sharaftoodii iyo dadnimadoodii ay ku ciyaarayaan, qarankii Soomaaliyeed iyo midnimadii ku ciyaarayaan, horumar u diideen. Puntland maanta ay xaraashantay, meel waliba Carab laga xaraashay iyo ajaanib sharikada tuuga laga xaraashay. Maxaa idinka meel yaalla? Maxaa idinka meel yaalla? أما المحد we love our state. Which state? Emirat state, huh? Mafia state, huh? Qabyaalad state, hagbad state, xaqdarra state, cuquba state, cadaalad darra state, sharaf darra state, magaxuma state. Ka maanta hadlaya waxaa ummadda Soomaaliyeed kula hadlayay ayaa ku xukumaa oo magacaagii sitaa. Reer Puntland, maanta sharaftaa lahaydeen iyo magacaa lahaydeen ee ummadda ku lahaydeen waxaa maanta suuli kula dhacay oo god maxay tahay suuliye kula dhacay, musqul kula dhacay, kaa maanta idin hor taagan. Maxaa ka qabanaysaan? Maxaa ka yeelaysaan? Aniga waa iga talo. Miyaa u haysataan ummadda reer Puntland anigu inaan dan kale ka leeyahay? Miyaa u haysataan aniga inay cid soo dirato, inaan cid u shaqeeyo? Miyaa u haysataan? Haddaad saa u haysataan, you damn fools. Intaa waxay u haysta, you damn fools. Soomaali baan ahay, kuwii lagu soo tababaray baan ahay, cid idinkama sarrayso. Simple. 6 cashaan shaqeeyaa. Haddii cidi soo dirsato aan dhaqaale ku helayo oo dhaqaale ku helay, anigoo kolba guriga fadhiyo ku raaxaysanaya arki ahaydeen. Gaadhigaanoo ku jiray maydaan aragteen. 6 cashaan yararkayga carruurtayda u shaqaystaa, xalaal quudato. Waayahay, dadka reer Puntland intaasunbaa weydiinaya. Waxaan u soo noqonayaa maxaa ummadda Soomaaliyeed u meel yaalla ee kale. Waxaa u meel yaalla maanta haddaanu nahay gobolladii waqooyiga iyo qaranka Soomaaliyeedba iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaanu nahay gobolladii waqooyiga 80% maanta waxaanu ku soo biiraynaa federaalka. Maanta iminkaan idiin sheegaya, dadkauna gaadhsiiya dadka. Hadduu maanta ugu hanjabaya qarankii Soomaaliyeed bilaa sharci iyo baad iyo imaraad cadowga inuu u hayo ay ka yeesho dowladdii Soomaaliyeed, weliba iyaga iyo Deni iyo Faroole u yeesho inay maanta gunnimadii Carab iyo Kenya ay ina hoos geeyaan oo qarankana ku qasbaan iyo madaxda qaranka sidaa ku qasbaan oo ugu hanjabaan waanu go'aynaa sida Hargeysa. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa oo aad daawan doontaan, aan idinku bishaaraynaya in haddaan nahay gobolladii waqooyi aanu imanayno, tiraba afar gobol iyo badh aanu soo soconno imanayno insha Alla dhowaan. Waxaan weydiinayaa inu halkay tegayaan? Hargeysadu ugu hanjabay sida Hargeysaan goosan doonaa. Haddabay dee dadkii Bahaayin laga dhigay oo aanay dadku ka hadli karin ama iskaba qaban karinba, oo say doonaan u gelayaan, mar Imaaraad ka iibinaya, mar Kenya ka iibinaya, markay doonaan siday xere ay leeyihiin ama bakhaar ama baqaalad ay ka dhigteenba, oo dadkii maanta awooda iskaga qabtaan aanay ahayn. Waxaan idiin sheegayaa reer Puntland iyo ummadda kaleba, annagaa soo soconno, waxaanu ka xignaa dhabarka dambe, waxaanu ku kala dhex jirraa Gabiiley iyo inta u dhaxaysa Puntland baanu dhexdeeda degannahay. Annagaa maamul goboleedkii qaadanayna. Deni iyo Faroole hanjabaadday qaranka u hanjabayaan, annaga oo dhabarka ka xigna ayaa maamul goboleedkii qaadanayna maanta. Annaga waxaanu qaadanaynaa waxa la yidhaahdo governor, waxaanu qaadanaynaa waxa la yidhahdo councilors oo dowladaha hoose. Madaxweyne annagu ma qaadanayno, governor sida Maraykanka governor iyo waxaanu qaadanaynaa councilors. Bal haddaba Gabiileyda ay ugu hanjabayaan qaranka Soomaaliyeed, ay ugu hanjabayeen 20kii sannadood ugu dambeeyey, 15kii sannadood ugu dambeeyey ay ugu hanjabayeen sida Hargeysaanu noqon ayaanu u goosan doonaa. Waxaanu idiin sheegaynaa oo maanta idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeeday, Gabiiley ma go'i karto, Jabuutina laguma dari karo. Inta u dhaxaysa annagaa imanayna halkay marayso ee uu marinayo maanta Deni iyo Faroole ay ummadda reer Puntland marin karaan waa xaggee? Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, yaan laydinku hanjabin, ha uga soo dhaqaaqina sharciga, mariya sharciga. Manhajka waxbarashada waa in la mideeyo, waa in imtixaanka la mideeyo, dowladdu joogto cidda u qalantaa shahaadada iyo cidda aan u qalmin. Waxaynu ognay Puntland maanta qabyaalad halkay ka gaadhay ee Juxa iyo Deni iyo Faroole halka ay qabyaalad gaadhsiiyeen. Laba qoys ayaa waxbarashada iyo shahaadooyinka la siiyaa gebigeedaba, siday 64kii ahayd ayaan idinka sheekeynayay. 64kii siday ahayd ayay dib ugu soo celiyeen. Sida lagu aaminaa waa maxay? Waxay idhahdeen waa in nala aaminaanu shaqadayada qabsana. Waa tee maquudinta qoyska sida Gabiiley, ma taasaa qaranka Soomaaliyeed yeela oo inta kale ee reer Puntland boqolkii inta kale ayay ka tagaan oo cadaaladdarriyo dulmiba yeelaan oo waxay idhahdaan labada qoys, labada qoys haa shahaadada ha la siiyo, cidday doonaan ha siiyaan. Maxaa ka horreeyaad samaysay? 20 sannadood bay Puntland jirtay. Cartira koobka eega, anaa raadiyey ardayda baastay ee shahaadooyinka u sarreeye la siiyey iyo kuwa shaqooyinka dabadda loo qaaday iyo kuwa la shaqaaleeyey waa ayo? Yaa Juxa, yaa tanaagta madhan ee qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed sidaa u gashay ee maanta doonaya inay ku qasbaan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajiya dowladda qaranka ay ku qasbaan, haddaydaan sidaa waxaanu doonna noo yeelin oo amarka Imaaraadka qaadan, dhaqaalaanu ka qaadanay, shadaanu nahay lix qofe, 10 qofe, haddaydaan yeelin oo shuruucdan iyo waxaan aa soo saarteen ka noqon. Ilaa baarlamaanka Soomaaliya ma biliifsanaa, ilaa guriga sare ay sameeyeen xitaa ma biliifsanaa, aqalka baarlamaanka ma biliifsanaa, dowlad federaal inay jirto ma biliifsanaa. Keliya waxay biliifsan in Puntland jirto, waxa ay doonayaan ay ka helaan cidday doonayaan. Haddaan qolada reer waqooyi nimaadna, ma umalaynaysaa in laydinka yeelayo? Ma dhacaysaaba umalaynaysaan in sharcigii Faroole annaga nagu shaqaynayo? Annagaa soo soconna. Bal waxaanu eegaynaa inaad ciddaad u hanjabaysaan ee aad u hanjabaysaan. Haddii qolada madaxdiinna maafiyada ah, hadday qolada koonfureed wadaninimo iyo midnimo ugu dabceen oo ugu jilceen because Hargeysa loogu hanjabayo, waanu goosan doonaa ama sida Somaliland. Bal halkay marayaan noo sheega maanta ay goosanayaan. Annagaa qaranka Soomaaliyeed leh, annagaa diyaara, annagaa maamul goboleedkii qaadanayna maanta. Halkay marayaan? Simbal halkay mari, xaggay qaban? Tay ugu hanjabi jireen way soo socotaaye, halkay maraysaa Puntland? Ummadda se reer Puntland ma ka yeelaysaa? Waanu goosanaynaa haddaydan Imaaraadka sharcigooda iyo boobka Imaaraadka haddaydan noo yeelin, haddaydan joojinin. Cabdixakiin, adigu igu salaan xaafadii. Haddaydaan joojinin halkay marayaan? Waa ka shaqaynayaa ballan, habeen iyo maalina seexan maayo.
Inaan dib dambe afarta tuug ee Garowe ka timi ummadda iyo qaranka Soomaaliyeed uga hanjibin. Cadowga waxaanu ku xaraashnay ee Puntland xaraashnay ee dalka meel walba xaraashnay, haddaydaan yeelin qarankow oo aad sharciya soo saartaan oo tidhahdaan qarankani wuu soconaya oo awood buu yeelanaya. Maanta waxay ka dacwoonayeen ciidanka la geeyey Gedo ayay ka hadlayeen, ay ka dacwoonayeen. Waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee federaalka dowladdeenna ayaa la geeyey Gedo oo la dagaalamaysa Al-Shabaab oo xadkeennii soo xidhaysa ayay ka soo hor jeesteen madaxda kusheegga reer Puntland maanta ka hadlayaan. Sidee loo geeyey ciidanka? Waay, waa bilaa sharci. Halkaasay nala marayaan. Balse maxaa inooga meel yaallaa? U diyaargarooba ummaddaay, u diyaargarooba. Afartan nin iyo ka Axmed Madoobe ku shaqaystaan iyo ka Hargeysa ay ku shaqaystaan. Hargeysa iyagaa u saxeexa. Ummadda waxaan idin sheegaya maanta knowledge baynu wadaagaynaa, waa iskuul waxbarasho halkani maanta. Hargeysa yaa u saxeexa dekedaha iyo borojeedyada u haysataan Imaaraadka uga saxeexa? Inan ma Cabdirashiid ma waxa dhalay in Cali Sharmaarkey walaalahaayeen, mise in Xaaji Xuseen bay ninay walaalaheenba gabadhaas dhalay, iyo ina Cabdirashiid baa wakiilo ah dekeday kareeyeen, eerboodaday kareeyeen, macdanta Imaaraadka kareynaya, wax alaale waxa Imaaraadka boobayo ee waqooyiga ee Hargeysa laga kareeyey iyagaa wakiilo sii ah, percentageka iyagaa sii qaata, iyagaa wakiilo ahba. Iyaga kuwan waxbaba isma weydaarsan karaanba, iyagaa wastaynayo wasta u ah meel kasta. Ka Jubbaland iyagaa wastayo garab taagan ee tuugaa aragteen dad iyo dadba maduugay. Kuwa Muqdisho jooga ee Xasan Shiikhi iyagay ku daba faylaan. Kuwan haa iyaguna xaggan Xamar isbaarada u dhigtay iyagay daba socdaana ku daba faylaan. Yaa diidi karaa? Iyagaa hoggaanka u haya ilaa Kenya, iyagaa hoggaanka u haya. Maxaa ummadda Soomaaliyeed ka yeelaysaa? Miyaan dad cid nabad wax dareen leh oo dhallinyaro oo kaca oo waxaan iska qabanaya aanay jirin? Haddii reer Puntland ay inaga qaban waayeen oo iyagu iska qaban waayeen oo ay noqdeen daalimiin beera abeesooyinka beera. Axmed Ciise, FIFA Puntland, FIFA Puntland, ya dadka reer Puntland, FIFA tuugtoodu down. Eg, haddii reer Puntland iska qaban waayeen 60 tuug ee innagana masaska inagu beeray ilaa Hargeysa, ilaa Muqdisho, ilaa Kismaayo, iyagaa beera oo dhala masaska iyo abeesooyin bay dhala, iyagaa quudiya, iyagaa liidgareeya. Way ka caqli badan yihiin siyaasiyiinta Soomaalida ee kale oo dhan. Maxaa ilaa kuwa Hargeysa jooga ilaa Jabuuti bay madaxa ka haystaan. Nimanka reer Puntland ka yimid siyaasiyiintooda ahi ee maafiyada ahi, Soomaali waxaa siyaasiga oo haysha except maanta iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, oo ay maantana doonayaan inay qasab kaga dhigantay doonayaan oo u soo liicila haddaanay shicib helin. Madaxay ka haystaan siyaasadda, way kaga awood badan yihiin debad iyo gudaba, way kaga power weyn yihiin oo way kaga awood weyn yihiin. Waay xumaanta iyo waxay yaqaaneen siyaasadda furfurka iyo isku dirka iyo qaraabsiga iyo ajaanib la shaqaysiga iyo xaraashka iyo dumadnimo xumada iyo sumcad xumada ayay professional ku yihiin, dareen la'aanta. That's why ay uga awood weyn yihiin mid kastoo siyaasi sheegta. Xasan Shiikhoo isdhufdhufan jiray maxay ku sameeyeen? Faroolaa dhulka dhigtay oo sida dibida u raqay oo iska qaban kari waaye. In Cabdirashiid buu iska qaban kari waaye. They have a powerful, powerful. Laakiin ma filaysaa nin Siyaad Barroo kale imanayo ama uu joogo maanta? Nin daacada unbaa ka adag iyaga, ninaan qabyaaladda aqoon unbaa ka adag. Wax kasta oo kale nimaan aqoonin laaluushka ayuunbaa iyaga ka adag. Daadista kaasunbaa ka adag, cid kale kama adkaan karto. Qof kasta oo xumi iyagu ku biiraya, ku daba biiraya, iyagu ku daba faylaya. Cid kasta way kaga adag yihiin marka xumaan la yidhaahdo, marka qabiil la yidhaahdo iyo qabyaalad iyo boob iyo dhac iyo seedbursi, nin kasta way kaga awood badan. Mid kastana macallin bay ugu noqonayaan. Wax alaale wixii xumaanaya waxaa doonaya, xaaraan doonaya, boob doonaya, qabiilaysi doonaya, sadbursi doonaya, xaraash doonaya, inay maxay tahay cadow maxay tahay ay la noolaadaan. Kuwa maanta, kuwii hore maaha. Waayo Cabdirashiid iyo baa ka dhashay meeshan iyo Cabdirasaaq oo ninka ogeeday UN ta wuxuu ka samaynayey 1977 wuxuu ka samaynayaa ogeydeen markii diyaaradeenna dhacday, lasoo sawiray, lasoo qabto, calan ku sawiran yahay, iyo kalluunkeennii la geenayey Israa'iil berigii la geenayey iyo lasoo qabtay isagoo shaambadii Laasqoray leh. Wuxuu ka samaynayay wadaninimo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Cabdirashiid ayaa dadka ka dhashay, deegaanka ka dhashay. Meese raggi Cabdilaahi Yuusuf oo dad badani necab yihiin ayaa diiday, wax badanoo khalada sameeyey, because waxaa la gashay inuu uu mar uun wax noqdo oo madaxweyne dalka ka noqdo, ayaa madaxnimo jacaylkiibaa khalad badan la galay iyo cadow inuu soo kaxaysto oo dadka u adeegsado, laakiin wuu ka wadanisanaa. Waxa maanta jooga Cabdilaahi Yuusuf imisu Amxaare ka diiday, Kenya riday. Kenya maxay ku tidhi maalintuu madaxweyne noqday? Noo saxeex badda, back off buu yidhi. Maxay Etoobiya ku tidhi? Etoobiya maxay tidhi ay ku dishay? Ila labadan baa riday Cabdilaahi Yuusuf ka eriyey meesha. Berigii hore Etoobiya maxay ku xidhay markay baashii ka taagteen, calanka ka taagatay Etoobiya, Galdogob iyo Balanbaalle, ayuu labadii calan bay ka dejiyey buu yidhi: ma idinkaa leh? Ma aabbihiin baa leh? Meesha sidaa uga taagatay calan Etoobiyaana? Back off, noqdana. Waa raggii wax la qabanaya soo adeegsaday. Baleeg hadda madaxnimo qaaday, madaxnimo jacayl baa qaaday, laakiin Waddani buu ahaa. Muu oggolayn Cabdilaahi Yuusuf, muu oggolayn, wallaahi baanu u oggolayn Cabdilaahi Yuusuf. Kuwan maanta waxa ay samaynayaan ee oggolaadeen dullinimada iyo docofanimada maanta Deni iyo Faroole iyo Cabdiweli iyo ay la yimaadeen, iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Jubbaland, docofnimada iyo dameernimada iyo doqonnimada maanta iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada ay maanta keeneen, Cabdilaahi Yuusuf waa uu diiday, iyadoo weliba gaadh laga hayo, Baydhabo gaadh lagaga hayo oo maxaakiimtii iyo waxaa ogtiin gaadh ka hayaan. Waxbaan idin tusaya, idinkaga baxayaa hadalka, idinku gebagabeynaya. Baleeg, Sheekh Shariif Kenya iyo Maraykan baa qaaday. Etoobiyaa duqaysay, ciidankii Cabdilaahi Yuusuf ku duqaysay Kismaayo agteeda. An you don't know dadkow way Cabdilaahi Yuusuf loola dagaalamaya. Waay Cabdilaahi Yuusuf maxaa loola dagaalamay? Isweydiiya dadkow, muxuu ka diiday? Shalayba way keeneen oo Amxaaradu way keeneen inuu meesha la qabtaan, way keeneen. Maxay haddana ula dagaalameen? Ee Sheekh Shariif oo terrorist watay iyo Al-Shabaab maxay uga raaceen? Casma carma isweydiiseen? Yacni wuxuu ahaa Soomaalidii hore asalka ahayd, ha madaxnimo jeclaado, cid kastoo madaxnimo meesha gaadhsiinaysa ha soo kaxaysto, laakiin wuxuu ahaa waddanigii Soomaaliyeed ee damiirka lahaa, ee dadnimada lahaa, ee aan ninna waxaan ka yeelaynin ayuu ahaa. Inuu awrka ku kacsadaa buu isagu jeclaa, laakiin in lagu kacsado Soomaali xalaala buu Cabdilaahi Yuusuf ahaa. Wa khaladaadka kale waynu ognayay inuu kursiga ku gaadho, laakiin waxaan idiin sheegayaa Cabdilaahi Yuusuf kuwanoo kale ma ahayn. Cawaankan binu cawaanka ah ee dhintay, ee damiirka ka dhintay iyo dadnimada mu ahayn. Waxaanuu ka soo jeeday deegaankay ka soo jeedaan. Soo weliba qalaf mu ahayn mise jalaf ayuu ahaa? Naba kamuu yeelin. That's why Sheekh Shariif looga raacay, isagana dibadda loo dhigay. Aan dadka you don't know historyga wax badan bay aan ogahay. Maanta Cabdirashiid dalkiisii dilkiisii waxbaan ka ogahay, laakiin siduu Siyaad Barre u qariyay, u daboolay si aan la isugu madhan oo ummaddu isugu rogman la garanayaa ayaa loo sameeyey. Aniguna maanta aniga oo og ma sheego, afkayga ma soo mariyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke maxaa lagu dilay. This is our responsibility ku saaran, inaanad ummadda wax iska hor keenaya aanad ka hadlin oo isku dirin. Way dhacday, way dhacday. That history is gone. Wax badan baan ogahay. Kuwa reer Puntland ee meelaha maxay tahay ka xanaaqsan, waxaan idiin sheegayaa, adeerka wadaninimada lena waanu qiraynaa ee deegaankiina ka yimi. Haddaa qabiil u suuxsan tihiin oo suntii irbadda laydinku muday oo qabiil un u suuxsan tihiin, aydan wax kala arkayno dadkiina iyo dalkiina arkayno iyo qarannimada Soomaaliyeed, adeerka deegaanka ka soo jeeda ee waddaniga ahaana waanu sheegnaa. Idinku ma sheegtaan, annagaa sheegnaa. Ka xunna annagaa sheegana. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday, gaarsiiya ummadda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamay. Aynu raalli kala ahaano. Waxa weeyaan ujeeddadayda anigu waa Soomaalinimo iyo dadnimo iyo qaran iyo wadaninimo iyo midnimo. Anigu taa weeye.
Aniga I don't give a shit wax alaale waxaan kale aa ku ceeshtaan iyo waxaa ka hadashaan. Aniga waa tan qaran Soomaaliyeed oo dib aynu u noolaanno oo umma iska celina cadow iyo nacabba halka maanta Uhuru ii soo hungurooday. Aniga waa tan ujeeddadaydu. Qofkii wax kale lahow is up to you. Waa tan ujeeddadayda. Nin kastoo Soomaaliyeed oo wanaag farayna waan sheegaa, waanaan sheegaya, cidda doona ha noqdo. Ka maanta wanaagsanna waan sheegayaa, oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo dowladdooda iyo ka Baydhabo haysta iyo ka maanta gobollada loo dhiibay, intuba way wanaagsan yihiin. Anaana idinku leeyahay, raaca, followed, wax la qabtaa. Aad iyo aad baan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteennu? Maxay ahayd? War maxay ahayd? Soomaali dadka in la gaadhsiiyo. Aad baan idin salaamay.